Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa idin leeyahay walaalaha khayrka iyo faa-iida doonko. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo faa-iido ina ka maarmin ogaanshaheeda. Laga yaabo qaarkiin inay ogyihiin qaar ka mid ah ama ay ogyihiin laakiin qaab kale u ogyihiin. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan muuqaalka kan idinkugu soo ururiyo, idinkugu soo koobo arrimo muhiim u ah caafimaadkiina jireed, taasoo la doonaya inaad si fiican u dhagaysataan. Rag iyo dumar annagoo kala saarin, rag iyo dumarba arrintani waa wadaagaan, walow arrimaha qaar ay dumarku gooni ay leeyihiin, hase yeeshee intooda badan qodobadan ee khaladaadka ah ee dad badan ay sameeyaan laakiin caafimaadkooda waxyaalo badan u geysanaysa lama socdaan. Marka khaladaadka kan waxay keenayaan in aada timahaada xuquuqdii ay lahaayeen aad ka saartid. Timahaada ayay baabi'inayaan khaladaadkan. Waxaaba macquulaba adoon is ogeyn inay bidaari ku gasho fal aad adiga la timid iyo dhaqan aad la timid oo timahaada kula kacday daraadood. Falkaas daraadiis ama dhaqamadaa daraadood ayaa waxaa laga yaabaa in timahaada ay baabi'iyaan. In badan oo ka mid a timaha googa ay ka sheeganayaan odayaasha iyo dhalinyarada iyo ragga. Markaad la sheekaysato ag fadhida, waxay ku sheegayaan in subaxii gogasha ay kasoo kacaan ay arkayaan boqolaal ama tobanaan timahoodii ka mid ah oo gogasha daadsan oo barkinta daadsan. Sidoo kale dumarku waxay raadinayaan saliido kala duwan iyagoo ka cabanaya ma raba inay ku daaweeyaan timahoodii oo jajabaya ama gurmaya. Maxaa keenay leeyi? Laakiin inteenaas dhammaan ma fahansanin waxyaalahan waxaa keenaya in fal ama ficil annaga xaggeena ka yimid ay keeneen. Marka daawada meeshay ku jirta ma raadinayne, ciladii keentana ma fahmayne. Maantoo dhan saliida tiradii ka batay. Maxaad arkaysaa marka qofka miiskiisii ama gabadha ama wiilka ama ragga iyo dumarba miiska ay intaasoo saliid oo kala nooca ay u wada saaran yihiin, midba wax yar ka isticmaalay, tanuu isticmaalay waa anfici weyday, waa ka tegay. Hase yeeshee timaheena khaladaadka ka galaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, timahaada ka ilaali dhaqidda maalinlaha ah. Hadda u fiirsada qodobkaas, timahaada ka ilaali dhaqidda maalinlaha ah, joogtada ah, 24-ka saac la dhaqayo. Maxaa yeelay nuxurkooday dilayaan. Ma ka warramaya ha qubaysan timahaynu ka warramaynaa, qubayska iyo jirka waxyaalaha la xidhiidha ma tilmaamayo qodobkaas. Wuxuu ku tilmaamayaa timahaada dhaqidda aada maalin kasta dhaqaysid iska ilaali. Maxaa yeelay dhaqidaasi maalin kasta la dhaqayo oo haddana kaaga sii darane shaambada lagu dhaqayo maalin kasta, haddi meesha isbuucii 4 beri, 3 beri ugu badnaan, meelahaas 5 beri timaha la dhaqi lahaa, maalinna haddaan ka dhigno, wuxuu arrinkaasi keenayaa timahan saliiddii dabiiciga ahayd ee ay dhali lahaayeen inay baaba-ayso. Way angegayaan, marka way qalalayaan. Qalaylkaasi marka wuxuu keenayaa inay go-go-aan ama ay gurmaan timahaada. Marka maalin dhaqaha aada dhaqaysid maalinlaha ee shaqada halkaa uga dhigtay, jooji, ku baraarug arrintaas. Timaheena waxaa qallajiyey, adkeeyey, si kale ka dhigay, jajabiyey waa qodobka kan markaynu ku dhacnay khaladkan. Laga yaabaa annaga dhammaanba annagoo iskala reebin inaynu ku baraarugsanayn goordamba, laakiin aan ogaanay qaarkiina faa'iidadan ay ka ogaanayaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye iska ilaali foornada ama gabdhaha ay arrintaas khaas u tahay ee timaha ay ku qallajiyaan. Korontaa la gelinaya, waad aragteen, waa taqaanaan gabdhuhu noocii ugu dambeeya howlahaasi raadiyaan, ama saaluun bay tegaysaa, timaha i qallaji. Arrintaasoo la joogtaye waa arrin khatar leh, timahay nabar u geystaa. Maxaa yeelay shay walba oo kulayla ah timahaada ka ilaali. Haddaad qubaysanaysid, gaar ahaan dabcan qubaysku mid waajib keenay uusan ahayn, waxyaalaha madaxa la gashado dumarku gashadaan timaha biyaha uga ilaaliya markay qubaysanayaan gasho, timahaada gooni u daah, markaas jirka si gooniya u dhaq.
Markaad dhaqaysidna iskood ha u qalaleen, iska jajaf layri, laakiin qalabkaad soo qaadatid isticmaalkiisa badatid, wixii daruuriya oo marmar mooyaane dhib malaha. Laakiin in aad isticmaashid mar walba oo timaha ku qalalaysid fooneyaha waa arrin khaldan. Cilmiga caafimaadka timaha iyo dadkii ku takhasusay aqoon-yahanada u ahaa ay sheegay timaha caafimaadkooda. Adduunyada wax walba lagu takhaluso, kuwa ilkaha ku takhasusay, kuwa qacmaha ku takhasusay, kuwa indhaha ku takhasusay dhakhaatiirta, kuwa timaha ku takhasusay, kuwa jirka guud ahaan ku takhasusay, kuwa uurku jirta ku takhasusay. Marka qof walba aqoontiisa inaynu uga faa'iidaysano waa muhiim. Haddiina idin soo gaarinna aan idin soo gaarsiino waa muhiim, lianna qeyb baynu ka nahay faa'iidada iyo adeega. Taasi waa mid. Khaladka kale aan galna waxaa weeye saliidda aan ku seexano timaha, intaan saliid marsano aan ku seexanayn, iyadana waa khalad, aad iyo aad bay u khaldantay. Saliid inaad timahaada marisid kadib ku seexatid, haddaad marsatay iska dhaq kadib seexo, iyadana arrin fiican maaha. Leanna maxaa yeelay dhalitaanka timahan saliiddii dabiicigaa la abuuray iyo dufankii ayay ka hortagaysaa oo caafimaad daray keenaysaa. Qeybta kale waxa weeye markaan qubaysanayno waa inaan iska ilaalinaa cidiyaha inaynu timaha dhexgelgelino oo aynu isdhahayno biyaha ku dhexgeliya. Cidiyaha iska ilaaliya. Cidiyaha yacni faraha ku yaal ee laga warrami mayo farahan, cidiyaha loo jeedaa. Dad baa saas u xoga markay qubaysanayaan timahooda, rag iyo dumar. Imaa inay dhaawac kusoo gaarsiiyaan waa khataraha ka imaan karta, waa imaa in timahaadii ay jajabaan oo ay arrintaasi ay keento timahaadii soo daataan. Marka cidiyaha adeegsana, gacmaha adeegso markaad timahaada dhaqaysid, sayse timahaadii cudur u gelin oo aysan u jajabin uguna dhicin wax khatar ah hadhow aad ka qoomaysid. Qodobka kale waxa wayn soo qaadanayno shallada daa'iman aan ku shallaysano ma dhaqno. Dadkeena waa naqanaa, isku caadana dhammaanteen, cid la kala saaraya ma jirto, nooc kastuu iyo darajo joogo qofku joogo, rag iyo dumar. Waxaa laga yaabaa shalladan bil inayna biyo gelin, soo qaadana oo iskaga shallaysana, oo soo qaadana oo iskaga shallaysana, oo soo qaadana oo iskaga shallaysana. Khalad. Leanna maxaa yeelay shalladani waxay sidataa bacteria kala duwan, timahaaday soo gelinaysaa. Marka xoogaa markaad joogtay 3 beri, 4 beri, 5 beri, 6 beri, shallada dhaq, nadiifi ama iskaba bedelba, wax badan oo lacaga ma joogteen. Waa muhiim marka taas inaynu ogaano oo ah nadiifista shallada. Waxaa kaloo iska ilaalisaa biyaha kulul inaad timahaada u isticmaasho aad ku dhaqdid. Dadka qaar markay qubaysanayaan shaawarka xoogaa yar intay gaabiyaan oo biyaha ay kululaadaan ilaa qiiq uu ka imaado, gaar ahaan meelaha qabow dadka jooga ayay hoos fadhiisanayaan. Biyaha kulul oo timaha lagu dhaqo way qalajiyaan, way angajiyaan, kadibna timahaas waxay noqonayaan inay gurmaan ama ay jajabaan. Nuxurkii baa ka tegaya, nuxur mala ahaanaya. Timahaada biyaha qabow ama biyo iska caadiyo normala iskaga dhaq, biyaha kululna iska ilaali ee timaha lagu dhaqo. Waxaa kaloo muhiima la raba in la ogaado, tana inta badan dee dumarka khaas ku tahay iyo raggii haysta timo dheer, timahan gadaal loo xirayo loona xirayo si xoog ah iska ilaali. Yacni gabadhii saasay timihii u qabanaysaa, halkaasay guud ku sameynaysaa oo ku xiraysaa, weliba waxay u xiraysaa si xoog ah oo maaragtay inta aad arkaysa inay ka xaydan tahay, xog bay u dhuujisay oo ay u gelisay haddii aan la kuuron yahay waxyaalihii lagu xirxirayay, taakadii iyo wixii la midka. Xooggaa timahaada gadaal ugu xiraysad khatar wey, lianna timahaana fidaya, gadaal bay aadayaan. Hadha waxaad arkaysaa wejigaadii shaleexyaadii inay ballaarteen, waana bilowga bidaartas arrintaas inay dib u laabtaan timahaadi, xoog noqdaan oo halkaas aadaan ayaa ka imaanaysa. Taana iska ilaali, caadi dhexdhexaad u xir. Qodobka khaldan ee inta badan dadkeenu isticmaal waxaa ka mid ah markay timaha xitaa hadday dhaqaan oo dee markii loo baahdo yani munaasabadna tahay ay dhaqaan, in nadiifintooda ay xoog ka dhigaan. Tusaale, haweeney markay timaheeda soo dhaqdo ama ay qubaysato ay timaha qallajinayso, maryahan wax lagu qallajiyo sida shukumaanka ayay soo qaadanaysaa, markaasay ku jafaysaa, jaf jaf, sidaad moodid inay derbi garaacayso, ama ninkii shukumaankii madaxa saaraya buu ku leeyahay, wuu qallajinayaa, waana xoog, waa arrin cabsi leh.
Jirkiisii buu la dagaalamaya qofka oo cadaabaya oo cunuqabataynaya. Timahaada aayar qallaji ama iskoodba ha u qallaleenba, xoogaa saas iska dheedhe, laakiin inaad xoog u qallajisid timihii markaad dhaqday kadib, iyadoo waa khalad keenaysa timaha caafimaad darra inay usoo jiidmaan. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa weeye jaritaanka timaha. Yacni rag ka hadli mayo dee tagay meel tima jara ah timaha lagu jaray, laakiin dumarka ka hadlaya. Yacni timaha qaar markay dheeraadaan inay saa u qabtaan ay maqash geliyaan bay jiraan. Taas oo layska daayo marka loo baahan yahay waa khalad, lianna intana badan waxaan ognahay timuhu inay dhashaan. Haddada haddaad soo xiratid waayo kadib waxaad arkaysaa timihii oo soo bul soo dhahay. Waxaa kaloo ognahay foodda iyo intaan inay timuhu ka dhashaan. Waana arki jirteen in la dhihi jiray gabadhii foodleyda ahaa saana saana. Marka timahaadu way dhalanayaan, way isdhalayaan. Sida qofka dhiigga ku jira hadduusan dhiiggaasi bedelin, sida waxaad aragtay dee islaamka dhexdiisa istoobidda iyo cilmiga caafimaadka istoobidda, ama qof kale dhiigina u shubtay oo kale, caafimaad bay ku tahay, dhiig cusub baa abuurmaya oo nadiifa. Marka haddaad timahaada marka ay bataan oo tiradii ka bataan oo dheeraadaan, aada qeyb ruf siisid, timahaada caafimaadkooda wey, timo cusub baa dhalanaya, way iska daba dhalanayaan, way hoos bay ka imaanayaan. Marka qodobadaas ayaan rabay inaan idinku baraarujiyo, aanayna dhaho hurdada ka kaca, ku baraarugo qodobadaas, leanna maxaa yeelay waa ina anfacayaan, wayna anfacayaan dhammaanteen insha Allah. Qadiyadda tan markaan akhriyey waan arkay dhowr jeer aan dabcan ku celceliyay akhrinteeda si aan u fahmo xaqiiqatan. Markaan si fiican u arkay waxaan dhahay alleelaa bulshadeeda way u baahan tahay, adigaaba naftaada ay u baahan tahay. Saas darteed baan usoo kacay, hortiina usoo fariistay inuu kula wadaagay rag iyo dumar, waana ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Ilaahay hadduu idmo. Aad baan u mahadsantihiin.